Cadde kaga dhuunto oo deedna uu yidhaaho waa qarankee u dagaalay, qarankooda ay jecel yihiin, waa dad qarankooda jecel oo barakaysan. Dabeedna uu cududa gaabnaado oo u hortaagnaado qaranko taliyihiiyo taliyo la sii yidhaahdo uu Caynabi iyo Buqdharkayn uu meeraysto ayuu doonayaa. Waxaan idiin sheegayaa odayga Cabdidheere ee afhayeenka sheegta igu wallaahi dagaalkii 3dii bilood ee ugu dambeeyey, dagaalkii ugu xumaayay Gooja Cadde socday, Hindiyuu ku dhunto ku maqla. Maantana wuxuu inoo meeraysanayaa Buqdharkayn markii lagu yidhi Habar Jeclo ayaa ciidan soo ururisay oo dabka inoo gelaysee kaalay. Waa ka inoo meeraysanaya Buqdharkayn wax ka yaalla aynan garanaynin. Maxaa loo odhan waayey raggii hore meel kaga warran? Maxaa loo odhan waayey Cabdidheerow Gooja Cadde wixii ka dhacay ka warran? Maxaa loo odhan waayey amarada ciddii bixisay ka warran? Maxaa loo odhan waayey reerkiini aawey niman reer hebelaatiin? Isagiyo Muuse waa isku qabaa'il, marka waa isku reer, marka reeru bay naga nabadgelayaan. Haddana maxaa loo odhan waayey ordoo reerkiinii soo raro, dee ciidamo madaniya ka sameeyo oo qaranka difaacayo oo ka qaybgelaya dagaalkan, dee ordoo soo rara? War maxaa loo odhan waayey kelmaddaa keliya? Markuu Habar Jeclo ciidankeedii madaniga ahaa leeyay ciidanka qarankay ka mid yihiin, mushahar iyo hubtoonna aanu u haynin, ee uu doonayo kaajeebkiina ka bixiseen, wuxuu doonayaa inuu qorigooda isticmaalo, wuxuu doonayaa inuu inankooda isticmaalo, wuxuu doonayaa inaanu mushahar siinin, wuxuu doonayaa inuu cashuurtoodii gurto, wuxuu doonayaa inuu dagaal ku galo, wuxuu doonayaa inuu ceebtii Gooja Cadde kaga dhunto, wuxuu doonayaa wixii sharaf ka soo baxa inuu isagu qaato. Ilmayaxaas, ilmayaxaas. Wuxuu doonayaa inaanu reerkiisa keenin ee reer Berberow qarankooday jecel yihiin, anigu kii hore waan taagnaa. Dabeedna Caynaba lagu meerayso. Maalinta dagaalka culusi qarxana Hindi iyo Turki baa lasoo fadhiisanayaa. Maalinta salka dhulka la yaro nabdo ee la yaro nasto, iyagaa ku hortaagan oo taliyihii qarankaa yimiyo afhayeenkii ciidanka oo 10 qof oo reerkooda ana ma wadaan, 10 BKM uma wadaan oo bilaasha, 300 oo ciidan mushaharkiiyo uma wadaan. 8,000 meel heblo joogay baa qaadanaya mushaharkii milatariga oo shacaba ayaa qaadanaya, iyaga se looma ogola. Bal adigu qanaayo dantay hubkii bay soo diyaarsan dhaheen Habar Jeclaha laga iibiyo, markay dagaalka ku laba qaraxdo aynu ka iibino, istaraliin cirka ku geyno, mar labaad magaalooyinkooda cashuurta aynu ka guranno, mar saddexaad dagaalka aynu ku gallo iyagoo shacaba, mar afraadka aynu ceebtii Gooja Cadde kaga dhuumanno. Dabeedna waa taa qarankooday jecel yihiin, qarankooday difaacayaan. Maxaa loo odhan waayey orodoo 300 oo inanoo keliyo reerkiiniyo Jibriila Bokora orodoo doontaanayow ay hor liqdaarnaani? Cabdidheeraa yimi, orodoo 600 oo inanoo Ciise Muusaa keendee, aynu markaa qarankeenna difaacno, dee qaranka sheegno. Qodob kale nooga warran dee ragga Laascaanood ku xidhan, maxaa idinka qorshaysan? Qodobka labaad, maxaa ciidanka soo jebiyey? Ilaa ciidankani ma jebi jirini, ma idinkaa hidda la'a jabka dee iyo cararka? Qodobka afraad, maxaa u yaacdeen markii dagaalkii ugu xumaa qarxay ee u dhuumateen, ee midkiina Hindiya usoo fadhiistay, midkiina Hargeysa usoo dhaafi waay, ee maanta noogu dee gamcaduuduubantiina noo hor taagantiindii? Cid weydiisay ma jirto, laakiin qaran bay ay ku disayaan dadka iyaga shacabka masaakiinta ah oo la hor taagan yihiin. Maanta Buqdharkayn bay joogaan oo Cabdidheere laleeyahay fayeenkii ciidanka. Igu wallaahi dagaalkii ugu xumaa markuu socday wuxuu ku dhuumaalaysanayay Hindiya, dhagna wallaahi bilaahi tallaahi baan laga haynin, laakiin dagaalkuu ka dhuumanayay oo doonayay baaqigeenna soo badbaada in laynoo taliyeeyo, laynoo hortaagnaado, mushaharka la qaato, iyagu xaafadan iyadoo halkii dhadhan leba taagnaato. 8,000 ciidanka milatariga mushaharkiisa qaadanaysayna bartoodii joogaan. Maatada reerkani dadkuu soo urursaday ee madaniga ana lagu dagaalgalo oo leeyahay ciidanka qaranka ka mid yihiin, waa dadalkooda jecel, idinku maxaa ka rabtaan? Markay dhahay orodoo mushaharkii iyo qoryaha u keen adeertaaniyo haddaad rabto inay dagaalamaanba oo aanu kaaba yeello, orodoo dee mushaharkii iyo qoryaha u keen, qoryahana xoolaha iyagaanu ka iibino annagaa lehe oo waanu xaraysanana, sow dowlad maaha oo maamul maaha? Orodoo adeerka uga doon bay idhahdeen ciidanka mushaharkoodii iyo hubkoodiiba. May buu yidhi qarandumis baabatiin, dadkani qarankooday jecel yihiin, qarankooday difaacanayaan. Wakaa taasi waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo qodob baan u dirayaa. Habar Jeclo maalin kasta waxaan idinku idhahaa diyaargarooba, xaq baanu leeyahay, waayo waxaan diidayaa idinkoo nasaqan in laydinku habsado. Weliba dad aan ogahay Habar Jeclo iskuma jirtee, weliba takarbaashka ah ama bustaha ah ama aan aqaan aad mooddo in Xasan Busta dhalay, waxaan leeyahay waa diyaargarooba.
Oo wallaahi bilaahi tallaahi dadka loo qorsheeyey dagaalka ugu badan inay ku dhintaan waa Habar Jecladaad mooddo in Xasan Buste dhalay, ee ilaa iyo qiyaamaha sida ahee kala socota, ee iniba meel cawlan tahay, iniba meel sii tuban tahay, midiba wax qorayo ee nooca yihiin aanad garanayn, la 100 qof oo wada socda waa qoonka aanad ka soo helayn oo meel go'aanu yaallo. Xasan Bustaa dhalay baan isiri. Waaya, hadda idin caayi maayo, waan idin toosinaya. Habar Jeclada dhimashada ugu badan laga rabo tii hore Gooja Caddana lahayd way isgaranaysaa. Degaanadiinna waxaa la rabaa dhammaan in dagaal laga rido. Marka dagaalkaa laga rido waxaa la rabaa inaan doorasha ka dhicin. Mar kale waxaa la rabaa in si ahliya laydiin gumeeyo. Waxaan idin leeyahay diyaargarooba, lugna faras, lugna dagaal ugu jooga. Iska ilaaliya in ciidan ahaan laydiin isticmaalo idinkoo Habar Jecla dhammaanteeda. Iska ilaaliya in ciidan ahaan nimankaa marka dagaal qaxo cararaya, marka kalena idiin imanaya ee aan shilin idiin ogolayn, cashuurtiina idinka guranaya, qoryaana idiin soo iibgeynaya, marka hawli tamaadana Hindi iyo Turkiisa soo taagaya. Iska ilaaliya inay ciidan ahaan idiin isticmaalaan. Qodob kale, warweydiiya labadiina 180-kiina Laascaanood ku xidhan waxa uga meel yaalla. Qodob kale, qarankanay idiin sheegayaan waxaad tidhaahaan ordoo reerkiinnii soo raroo nala difaacadii, ilaa idinkoo labadii odayee murmurucsanaaya hana hor taagnaanina dii ee ordoo reerkiinnii soo rara. Ciidanka iyagana leediin ciidanka qarankaa la qorayaana, dee mushaharkooda iyo qoryahooda la kaalaya. Aan ahayn dee naga dhaqaaqa, dadkani deegaanka iyaga ilaashanaya, qoryaana annagaa leh, inamaduna waa inamadayadii, dirayska annagaa u xidhannay, waxani waa waxayagii. Ee ordoo haddii qaran la difaacayo, qaranka idinkaa laydiin dhiib, madaxweyne iyo taliyuu sarreeyey, wixiiba waa idinkee. Dee ordoo dadkiinnii soo rara oo reerkiinnii keen, oo dee qaranku ha idinka dhab noqdo. Difaaca sheegaysaan ee aad nagu disaysaan ha idinka dhab noqdo. Laakiin kaygu mushahar ma leh oo qori ma leh oo cashuur baad iga guranaysaa oo waa oo haddana ciidanka qarankuu kuugu jiraa oo 8,000 baa mushaharkii ciidanka qaadanaya, oo annagu dulmanayaal baanu nahay oo nooc kasta qoon dagaal loogu gelayaanu nahay, dagaalka labaad ee dunida lagu gelayo ayaanu nahay. Markay isku dubadhacdana midna Hindiyuisa soo taagaya, midna Turki, midna Hargeysa. Cashuurtii baa saa loogu hoodhinaya, hubkii baa loo soo raroo laga iibinaya Istraliin oo cirka lagu geeyey. Hal ninna loo keeni maayo dagaal ku taageero oo shacab aho ayagu ka keeneen dadkoodii oo dariis xidhan oo madaniya loo keeni maayo. Odayaashii cududaha gaabnaa ee dariiska sitay ilaa iyo 30-kaa sannadood inu hortaagnaabaa hortaagan. Kuwa iyagii ciidan qaran bay ku sheegayaan oo waxay leeyihin ciidanka qarankay ka mid yihiin. Si meesha waxaa joogaa 80% u noqdo beel gaara oo beel gaara dagaal loogu galo oo loo gumeeyo oo ay 10-ka sanee soo socda laangaab looga dhigo. Ilaa awel beesha saddexaad ama beesha labaad ee Somaliland ugu badan bay hayday, loo gumeeyo oo aan Habar Jecla dambe dib u ciidamin. Wallaahi bilaahi tallaahi, afka odayga dhuuban ee meesha jooga ayaa laga qoray Soomaali Habar Jeclo barta aan dhigo ogaada, wallaahi horaa looga qoray. Haddaba waxaan leeyahay Habar Jecladaa, waxaan leeyahay warinimadiinna idinkaa leh oo qoryo haysataan idinkaa leh oo cashuurtaa bixisaan idinkaa leh oo raggiinnii xidhnaa war laydinkama sido. Sabab Nuux Taani iyo odayga Cabdidheere sheegtee Hindiya u cararay markii dagaalku qarxay idinku meeraystaan. Habar Jecloy meesha ma taallo. Habar Jeclo idinkiiyo Dhulbahanta Ilaahay baa iskiin baday. 9 bilood buu Laascaanoo duqaynayay. Abtirsiin ahaan uraagga Habar Jeclo idinkaa laydiin tirinayay. Aleegadka ugu badan innagaa lahayn. Arrintaynu buuqa kale iska dhigno, waxyaabaha yare laynoo geystay waynu helaynaaye, oo Dhulbahante aynu xaal u geynaba, xaalaynu u geyno nooca qalad baanu idinka galla. Sababtoo ah inta miidhiyaha ka cayaysayba innagay haayeen, inta dagaalka ugu soo horraysay innagay haayeenoo Bootaan iyo Cali Barre hogaaminayeen. War damiirkaagu inuu shaqeeyo weeye oo waxaad diidaysaa ninka kale diidaya. Maantana inaad Muuse hor kacdo, hor orodo oo uu damco inuu ciidan ahaan kuu adeegsado. Dhulbahante haddaa caawiyo berri isku dhammaataan, geedkaa muuqda u kala guuri maysaan, mid waliba bartiisaasuu oolaya. Ilaahayse wuxuu uga dan leeyahay in cid aan ogahay idinku shaqaysato oo idinku dagaal gasho, cashuurtana iyadu gurato, mushaharka macaanna iyadu qaadato, jananka naacsan iyadu qaadato, dagaalka ka ku dhimanaya ka gelaya ka xabsiga gelayaaba beel gaara noqdo, 80% beel gaara lagu dagaal galo ayuunbaa Ilaahay meesha ka qora. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Habar Jecloy, isu fiirsada.
Waxaa socda u fiirsada. Danaanigii xitaa waa istaagay badnaa intaanu ummaddayadii wax u sheegnay ee luuq iyo leef baanu wax idinka soo gudbinay. War walaalayaal, sheergareeyo, gaadhsiiya, bilaa caleyk gaadhsiiya. Dad ma joogo, waan arkaa dee dadki waa mashquulsan yihiin, garan maayo meel lagu mashquula mala xaqiiqadaan dee cidiba ogolayn, anigu waan arkaa. Waxaan idiin sheegayaa, idaacadda inoo leegareeya oo fogeeya oo sheergareeya oo Habar Jeclo gaadhsiiya oo Burco gaadhsiiya oo Berbere gaadhsiiya oo Ceerigaabo gaadhsiiya oo Caynabo gaadhsiiya. Walaalayaal, qodobkaa bartaasaan dhigaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclay, cashuur baa lagaa guranaya. Habar Jeclay, qorigii adaa iibsanaya. Habar Jeclay, inankii adaa keenaya. Habar Jeclay, dirayskii adigaa leh. Habar Jeclay, haddana ciidanka qarankaa lagu leeyahay waa lagugu darsanaya oo mushaar laguma soo wado. Habar Jeclay, halkan danaani baa lagugula dagaalgelaya iyo reer Berberow. Kuwii lahaa toddobaad kadibna eegee Berbere ka hadlayay weli miyaa haysaan? Kuwii Hargeyse ka hadlayay weli miyaa haysaan? Kuwii lahaa reer Berberow anigu waan tegayaa weli miyaa haysaan? Sow intaa idiinma sheegayo wuxuu inay ilmayaxaasun tahay, wax kaloo ka dambeeya aanay jirin? Sow wuxuu maaha inaan idiin sheegayo in doorashadaa beeshaa Garxajis doonayso in laydinku garaacayo uun, si idinka laydinku dagaal galo, Garxajisna loogu yidhaaho waddanku dagaal buu ku jiraa? Sow qorshuuba intanuun maaha, si cashuurtii ugu badnayd loo sii qaato, idinkana cashuurta laydinka maalo? Inanka dhimanaya adigaa leh, qoriga la qaadanaya adigaa leh, qoriga lagu dagaalgelaya adigaa leh, qarashka gaaska iyo shidaalka adigaa leh. Degaanku waa degaankaagii, magaalada la baabiinaya waa taadii. Iyaga inama kama dhimanayaan, reerkooduna ma dhimanayo, waxba kama gelin haddii 20-ka sanee soo socda colaadi ka socoto. Dhulbahanta iyaga maaha, Habar Jeclana iyaga maaha, reerka doorashadiisa lays hortaagayaana iyaga maaha, waxba kama gelin. Iyagu way fadhiyayaan, muddo kordhin bay ku helayaan dhiigga Habar Jeclo. Sabab Nuux Taani iyo odaygii markii dagaalku socday Cabdidheeree cararay idinku meeraystaan maanta, edabdarraanu arkaa iyo qalad, edabdarro ayaanu arkaa. Iska soo eriya. Aan ahayn saddex arrimood weydiiya, saddex arrimood weydiiya. Kow, sow qaran la difaaci maayo? Haabay leeyihi. Laba, reerkiinnii ordoo soo rara, reerkiinnii ordoo soo rara, ilaa qaranka intii u macaanaydba iyagaa haystay. Saddex, ordoo hubka iyo mushaharka u keena ciidanka iyagan madanigaa. Mar haddaad tidhaaheen ciidanka Somaliland bay ka mid yihiin oo wax Somaliland la yidhahday difaacayaan, ordoo hubka iyo mushaharka u keena. Afar, noo sheega dagaalka la gelaya iminka kuu yahay. Ilaa dagaalkii hore waa lagu kala calaf qaaday, Dhulbahantina meeshiisa isagaale, cid colaad ku imanaysaana ma jirto, waad og tahay. Xoogna layskuma muquunin karo, nin waliba boobu sitaay. Noo sheega, intaasun baa la weydiinaya. Sabab laguu hortaagnaado ilmayaxaas lagaaga horqubaa, war Habar Jeclay, ma jirto. War degaankiina ilaashada oo dhulkiina difaacda. Ilmayaxaasta edabdarrada dhinac kastay ka socotana diida. Edabdarrada iyo ilmayaxaastu dhinac kastay ka socoto, walaalayaal, diida. Dhulbahanta deris baa tihiin, 9 bilood baa la duqaynayay, weli waa cadhaysan yihiin, birtiibaa ku cusub. 91-kii halkaynu taagnayn bay taagan yihiin. 80% dulqaadka badiya, 80% dulqaadka badiya oo wixii idinka maqan nabad ku doona. Ciidan ahaan in laydin isticmaalana iska ilaaliya. Hadday dagaal isa soo taagto, xaaladdu kama dambays. Idinkoo Habar Jeclaa dagaalama oo walba waa dagaalami jirteeni. 80% se waxaan idiin rajaynayaa labadaa reere deriska ah inaan la isku dhammaynin, Ilaahay boggiinna burcad isu mariyo, reer waliba garnaqsado ayaan rajaynayaa. Beeshii dalkaba kala bar ka soo carartay bay ayay Buqdharkayn kaga dhigtay. Waxaa arkay meel walba ku soo haray miyaan Buqdharkayn leeda ka qaadin. Hadda waa labadayadii dergadood iyo labadayadii baraagood ayay kaga dhigtay. Haddaad weydiiso dalkii kala bari iga jawaab, 500 ee maxbuusee xidhan sababtaad uga soo carartay iiga jawaab, dal dhigaha ka raran baan kuu dhiibay kala bari iga jawaab, jawaab kuuma hayaan. Say kuugu dagaal galaan waxay kaga dhigtay Buqdharkayn. Wax ka galay garan maayo Buqdharkayn. Laba waabood iyo xabad iskuul iyo xabad masaajid iyo laba barkadood bay ii ahayd. Sideedii iyadoo abaan keenayaa, nabad weyn baan ku keenayaa. Sabab annaga iyo Dhulbahanta isugu dhammaanaa meeshaba ma taalo. Shan ninoo nagaga, 10 ninoo nagaga dhintay, ma intii hore nagaga dhimatay ma istaahisho Buqdharkayn. Nabad iyo wanaag baanu ku keenaynaa iyo walaalnimo. Haddadaa cid haysataa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi baan cid alla cid haysataa oo dadkii loo tuhmayey wallaahi baanay u jirin. Waaya, haddaba waxaan leeyahay War dalkii weydiiya, dalkii weydiiya loo dhiibay ay kala barh ka soo ordeen. 500 ee maxbuus sababtay uga soo ordeen weydiiya. Waxaad tidhahaan macararkaa hidda idiin adde waxay orodkan ku jirteen 1900 iyo ilaa 1820-kii. Orodkani uun muxuu yahay? Orodkani muxuu yahay? Ilaa daldhigaa ka rarano aan meel loogu ordino malaboo nabiidaanu idiin dhiibnay dhaqaale ahaan iyo milatari ahaan iyo hub ahaan iyo rag ahaani. Sababtaa uga soo yaacdeen dee noo sheega un weydiiye. Qodob kale, haddii qaran la difaacayo, ordoo reerihiinnii soo rara. Janankii shishlaa cid baa haysata, odaygiina hortaagnaayo dhuubnaayo daacuun cid baa haysata, dhaqaalihii 8,000 ee mushaharka shacabku qaatee milatariga qoran cid baa qaadata. Wax alla waxa wasaaradaha min shanta calaa qof shanta wasaaradood qoran cid baa leh. Adigu waa dulman tahay 30-kan sannadood ee Somaliland jirto. Habar Jecloy, adigu walaahi bilaahi tallaahi waa dulman tahay oo qaawan tahay 30-kaa sano. Tuuladaada orod soo eg, tuulada odaygana eeg, odayaashana tuuladooda soo eeg, laamigaaga eeg, laamiga odayaasha ku hortaagan ee dhiiggaaga raba inay jaqaana soo eeg, ubadkaaga eeg, ubadkooda iyo waxbarashooyinka iyo masnada iyo jaamacadaha soo eeg, dhulkooda. Kiisii jaamacaduu u diray Hindiya ah, Turkiya, Indunuusiya, aan Tunuusiya ah, waxaan leeyahay Maleesiya ah ayuu u diray iyo Bangladesha. Adigana kuwaagii wuxuu rabaa inuu ku dagaal galo oo idhaahdo waa ciidanka madaniga aho, waan hambalyaynayaayo, waa kano, haddana mushahariguma leh. Wuxuu doonayaa inuu taani iyo marba oday daalay kuu soo diro oo ku dhiirigeliya. Wuxuu doonayaa inuu magacaabo guddi la yidhaahdo dhiirigelinta oo tiifiyada ka danaanida oo dhammaanteed Habar Jecloo dhiirigelinaysa, laakiin iyadu wax kale ujeeddo kale aan lahayn, bartaana aan soo dhaafayn. Hargeysay ka hamaansanayaan, Berberay ka hamaansanayaan, Burcay kaa dhiirigelinayaan. Qaybta kale waxaa lasoo diranayaa kuwii xukunka u shaqaynaya adiga kula qabiilka ahaa ee dhaameelka qaadanayay oo laleeyahay socdoo dhiirigeliya si xukuumaddu usii joogto, dhiirigeliya reerkiidii kaca, dhiirigeliya oo la dagaalamaya qarankaa la difaacaya. Dad qarankooda jecel baa ahaydeeni, qarankooda jecel ayaa ahaydeen. Waayahay, hor sabab dhallinyaradiinna aa u dhammaysaanoo kuwaasi isugu toosiyaan Habar Jeclay ma taal. Sabab qudharkaynkiina iyo labadiina degadood la isugu toosiyaa meesha ma taale. Dalkii kala barhka laga soo orday weydiiya. Sabab qudharkayn looga warramaa meesha ma taale. Ordoo 500 ee maxbuus xidhan sababta looga yimi weydiiya. Waayahay, hor walaalayaal, Habar Jecloy, 100% diyaargarooba. Maalin kasta waan idinku idhaahaa, haddana idinkoo halkaygan cayl la taagano, ilaa aniga sabadaho aanay waxba i maraynin oo cay u soo diyaargaroobay. Waxaan arkaa idinkoo halkayga naasaa la dhacayo ileed caada qaate, lacag baad soo qaadatay, waa lagu siiyey. War lacagta waanu qaadanaa, maalin kasta waanu qaadanaa, dheeli xawaaladaanu taagannahay, cid iska qaylisaa ma jirto. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa oo dunida dhaqaalaha ku kala socota. Muusaa ku xaraashayo shilin qaadanaya, dhulkuu xaraashayaa shilin buu rabaa, Maraykan Etoobiyuu baryayaa shilin buu rabaa, dekadii buu xaraashayaa shilin buu rabaa. Ummaddu shilin bay u ordaysaa, kii waddankaba aad u dhiibtaa ku xaraashaya. Sada anigoo miskiin oo halka fadhiya ilaahday caada qaatob shilin baad qaadatay. Dheeli waan qaataa, dheeli waan qaataa. Haddaad lacag sidana akoonkaad ku shubaysa waan kuu sheegayaa. Haddii kale waxaan ilmayaxaas iyo edabdarraa la idhahda, waxba hadalkaa iskaga dhammayn, wax bilaa xigmada kaad waddankaba u dhiibtaa dhergila wixii waddanka yaalayna isaga iyo jufadiisu qaadatay, adiguna adoo muduga la rabaa inaad u dagaal gasho. Marka Habar Jeclada halkayga naasaa had damaha macnuu inaan commentigiina ka cabanayo, laakiin waxaan idiin sheegaya hadallada bilaa xigmadii aan waxba idiin qabanayn inaad si weyn u fikirtaan ayaan doonaya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, war iga sheergareeyo Habar Jeclo ilmaada rayaal gaadhsiiya. War walaalayaal u geeya Habar Jecloy. Walaahi bilaahi tallaahi inaad dhaqnaataan baan ka fikirayaa, inaad laandheerihiina ahaataan ammaantaba tihiin baan ayaan jecelaha. In laydi gumeeyaan diidaya, in magaalooyinkiina calaamad cas la saaraabaan dii loo haayadi ma tegi karto oo lagama codayn karo oo waa jiid dagaal ayaan diidaya. Waxaan doonayaa inaa idinkiiyo Dhulbahanta dad walaala aba ahaydeen oo derisa inaa walaalnimadii soo celisaan, cashuurtiinnii, hudheeladiinnii, gaadiidkiis dhex marayay, dhammaan ganacsigiinnii sidiisii noqdaabaan doonayaa, iyadoo halkeedaa joogta hadday doonto. Innaga Somaliland hadday ku soo noqonayaan iyo haddii kale beel baynu ka naho, shaqo kuma lihin. Hadday Somaliland la heshiinayaan iyo hadday diidayaan, anigu shaqadaa waxaan leeyahay, war Habar Jeclo shaqadaa ma laha. Habar Jeclo waa beel ka mida beelaha Somaliland. Tii tegaysa xilkama saarna, tii joogaysana xilkama saarna. Qaranka fashilmee kugu dhuumanayaa laga rabaa dalkaad u dhiibtay. Qaranka fashilmay ee odayaasha kugu meeraysanaya soo qaawiyeen ayaa laga rabaa, laakiin Habar Jeclo lagama rabo. Habar Jeclay beel sharaf iyo karaamo mudan oo ay dariskeeda isdhex maraan oo nabadweyna oo huteeladeeda kiraysata oo bakhaaradeeda raashinka nabadweyn uga rarta oo laamigay degan yihiin iyo dhulkoodu amni yahay ayaan idinka rabaa.
Wixii ka maqan ay tirsanaysana nabad ku dhammaysata. Tidhaaho walaalayaal nala garnaqsada, waxa yagan maxaa ku haysataan, maxaa naga helaysaan haddaynu isdilo walaalayaal? Oo dad miyir qabo idinka aqoon badan baa xaggaaba idinkaga horreeya. Laakiin in odaygii gaabnaa idin adeegsado, Allah waa wuxuu ku leeyahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, odayaashii reer Yoonis iyo Cumar ee Caynaba joogay baa ku yidhi, war ciidanka yagaad leedahay waxa weeye ciidanka Somaliland bay ka mid yihiin, haayo ciidanka qarankay noqonay. Waxaa lagu yidhi orod waa yahay qoryahan xoolaha yagii baan u xaraashno u soo siinaye, ordo orodoo mushaharkiina u keen, hubkiina u keen, reerkiinniina. Labada arrimood bay ku dheheen. Anna inay qodobkaaba ku yidhaaheen maan doonin. Waxaan doonayo luuq iyo leebkaba aan odayaasha ka faray. Waxaan ku yidhi sow qaran la difaaci maayo, annagu beel baanu nahay, beelaha ka mid ah. Orodoo haddii qaran la difaacayo reerkiinnii soo rara. Nuuxow, reerkiinnii adeer macaan soo rar, mataal sababaad noogu meelaysataa. Qodob kale nooga jawaab 500 ee Laascaanood ku xidhan sida loo soo furdaaminayo ee ragga iyaga u badan nooga jawaab, ee reer Somaliland sida loo soo furdaaminayo nooga jawaabo. Qorshe maxaa balayn idinka yaalla? Laakiin in kuwo kale lagu yidhaahdo riix oo aan shilin lagugu siin, oo aan qori lagugu siin, oo mid walba lagaa iibinayo, oo cashuurtaadii la guranayo, oo la rabo in lagugu dagaal galo, oo la rabo in sharaftii Buqdharkayn lagaaga Goojacadde lagaaga maydho, oo hal beel la isticmaalo 80%. Laamigeedu waa digidigi, waa saxare. Laamiga kale waa Washington. Magaaladoodu waa digidigi, waa saxare. Magaalada kale waa Washington ee kani ka yimi idinku dagaalgelaya. Inaad waxaan isweydiiso adigay kula gudboonta. Miskiin baan ahay, maxaad u arki weyday waxaanan arkayo? Intaad aniga iladay lacag baad qaadatay, waan qaatay. Intaad aniga iladay caada qaataa tahay, caada qaataana. Intaad aniga iladay faqash baa tahay, faqash baana. Haddana waxaan Michael Maryama ayaa waxaa la yidhi oday Habar Jecla oo Xaaji Xasan Gele layahdaa ka dhammaan waayey Michael Maryama oo dabagalay oo reer Burco ahaa. Michael baa yidhi, war Xaaji Xasan Geelow, diinta ma intay qusaysaad ka barata? Waa reer reer iska daba joogay oo iyaguna meesha ka jira moogta, Habar Jecla dhexdeeda oo cid cid iska daba joogtaa jirta moogta. Markaasuu yidhi, diinta ma intay qusaysaad ka barata? Xaaji Xasan Geelow odhaah caana baa laga qoray Michael Maryama. Marka waxaa laga qoray camalkayga maya gaal baa dadka masuu war dhegayso, camalkayga ha raacin, Ilaahay baa igala xisaabtamaya, cilmigayga raac, iga faa'iidayso waxaan ku hadlayo. Aniga laguma dirin lacagtaan qaatay, laguma dirin inaan caada qaatay haya, wax kasta waanahay. Dugaag baan aho, daayeer baan aho, doofaar baan aho, qansiir baan aho, caadaqaataan aho, faqash baan aho, huwan baan ahayo, dhinac kasta waanahay. Waxaan aan kugu disayaan kaaga digayo, war bal shaandhee oo fadhiiso intaanad yaflagaadayn. Shaandhee oo intaad shaandhayso, maxaa saxa, maxaa qaldan, wixii saxa qaado, wixii qalada tuur, oo isoo cay dabeedna caydana bartaa igaga sii wata. Sharaf iyo karaamana waad iga mudan tahay. Cay kastaad igu tira hiya aflagaade kastana laguma raaciya firi akhriyo adduun bisaamac baad tahay. War miyaanaad intaa samayn karaynin oo aana dadkeenna gaadhsiin karayn xaqiiqada? Fadhiiso, waxaan aan kuleeyahay shaandhee odayaashani waxay kaa rabaan. Shaandhee isweydii waxaanay kuu hortuban yihiin. Shaandhee waxay reerkoodii u keeni waayeen. Shaandhee qarankan adigu waa difaacaysaa muxuu yahay? Dalkani wuxuu u baahan yahay in odaygan laga badbaadiyo. Dalkani doorashuu u baahan yahay 100%. Maanta dalkaasi doorashuu u baahan yahay. Uma baahna ilmo kale, uma baahna ilmayaxaas kale, uma baahna edabdarro kale, uma baahna odayaal raqahoo maalinta dagaalkana dhuumanaya oo hindiyaysa soo taagaya, maalinta nabadweyntana cashuurtii guranaya oo ku hor taagtaagan. Uma baahna. Inamadoodii ha keenaan, reerkoodii ha keenaan, qoryihiiyo bilaasha ha keenaan, dariiskiiyo bilaasha ha keenaan. Waka ha la yidhaho qaran baa la difaacaya. Kama dambaysta waxaad weydiisaa markaa halkaynu weeraraynaa. Weydii halka la weerarayo. Hadduu yidhaho Dhulbahantaa la weerarayaa, dee ha ka yeelin, waa dariskaagii, ha ka yeelin. Sabab loo weeraro garan mayno dhe, sabab annagu aanu u weerarno dee garan mayno dhe. La xisaabtan oo weydii wax, dee weydii wax oo waxataa maxaa lagu weeraraya? La waa dariskaagii. Waayo cuqdadaa kuu hadhaysa, qawaacibkaa kuu hadhaya, nacaybkaa kuu hadhaya, colaada ahligaabaa kuu hadhaysa, gaadahaa kuu hadhaya, dhibaatoo dhan baa kuu hadhaysa. Waayo nin galbeed jooga kuuma rarayo, kuuma rarayo. Ee wax isweydii oo la xisaabtan qofkan digdigli ee ordaya. Oo waxyaabaha yaryare adiga Habar Jecle ahaan laguu geystay baa yimi. 80% nabad ku doon. Haddaad weydo, wixii ay ka fursan weydo ku dhaqaaq. Bal hadda eeg, 80% nabad ku raadi wixii aad raadinayso. Haddaad weydo, dee wixii ay ka fursan weydo aniga laygala tashan maayo anoo garaada gamcaana anigu idinma hayo. Qaar baa igu yidhaha reerku inuu dagaalamaad ka soo horjeeda oo maanaa ku hogaaminaya oo anu mataliyaha ciidanka wataana, anu ma Nuux Baastaa ku hortaagan baana kumaadi moodi. Miskiin baana idaacaddiisa shita, qoriga kuuma sidoo taliye mayihiyo, gamcaa kuma hayo, go'aan kuuma hayo. Iyagoo le ma arkay, iyagoo le garaado waxay reerku inuu dagaadu kaa dhaqaaqo, waayo reerku inuu dagaalamaad.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwoodan caqliga ku tuhmayo ayaa igu yidhaha, garaada reerku aduu kaa dhaqaaqi laayay oo inuu dagaalamaa diidaysa oo magamahan ku haya. Maxaa aniga reerka dagaalkiisa dagaalaantiisa? Anigu talaan sidaa waan u soo jeedinayaa reer kasta talada ummadayda halkan aan ka gaadhsiinaya wixii caqligaygu ila noqdo ee saliima ee dadkayga reer Somaliland ku badbaadayaan iyo reerkaygu habar jeclaahiba ilaa fiqitolkii kama janno tageen. Hagee aniga inaad ugu timaa dagaalkaad ka soo horjeeda xaggeen haystay badii miskiinkan baane, maxaa ii kaa keenay dagaalkaaga? Anigu talun baan kuu soo jeediyey, qorina kuuma sida, taliyana kuuma yihi, qarash iyo dhaqaalena kuuma hayn. Ee waa kaase ku dagaal gelinaya qori, qarashka iyo qoriga iyo dhaqaalahaba ha ku siiyo iyo raggaba oo ha soo raray dadkiisii dii. Wixii kale dee adigu arrimahaaga ka tasho, yaan laguu talinin, ka tasho adigu arrimahaaga. Reer kastaa waxaan jecelahay mandaqadu yaallo inuu isagu jaangooyo, laakiin in cid kale ii jaangoyso, Ceerigaabo ninka degan in reer Burco u jaangooyaan ma ogoli. Caynabo ninka degan in mid Burco joogaa u jaangooyo ma ogoli. Hargeysa mid joogaa inuu Burco siyaasadda ka jirta jaangooyo ma jecli. Wixii dowladda guudi waa meesheeda ee laga siman dee la talaya waa meesheeda, laakiin inaad dhammaan ilaa taaxadka socoto ma ogoli, ma ogoli. Marka taana halkaasaan dhigayaa. Habar jecla intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay camalkayga ha raacina, wixii aniga quudkayga ha raacina, laakiin waxaanaan idin leeyahay shaandheeya idinkoo mida eega. War waxa qofkan idinka hadlaya la qaylinayaa ma qalad baa mise waa sax? Qof qarash igu siiyaa idinkuma jiro. Haddana 24 saac waxay leedihin caadaqaatiyo faqash iyo huwin intaba waana ee shaandheeya oo wixii idin qaata, wixii aa qaadan kartaan qaata, wixii kale sharaf iyo karaamaad mudantee iska dhaaf. Caydaada iyo aflagaadadaada iyo edabdarradaadana nagu sii wad, aakhiriyo adduunya saamax baad naga taha. Taana bartaasaan dhiga. Reer Waddani baan ku celinayaa. Reer Waddaniyow, xusbiga dalka ugu qarada weyn ee albaabka madaxtooyada taagan baa tihiin. Weliba anigu Waddani mahi, xusbiga badbaadada koobaad laga sugayaa baa tihiin. Markaan anigu sidaa wax u qiimeeya wax eegay, 2 sannadood waa xusbigaan ka daba ciyaayey ilaa hadal waa runka maraysti. Wax alle waxaan ku haystay garan maayo. Habeen kasta waa idinka xaal marinaya. Walaalayaal, raa xaal qaata, xaal qaata. Waa laydi qalday, waa lay qalday, islaamaa iga badiyey, geesi qaran baa ta. Meelaan u socdayba maan garanaynin, waan fal in lacagaa laysiiyo, waan sarqaansanaa. Dee wax kalaan sheego garan maayo. Geesi qaran baa layga badiyo. Hadda tiibaa raggaan ogahay lagu wada niyo geesi qaran baa tahay, halyey dalkiisa u dagaalamay, dadadada rag baa lagu wadaa. Aan isweydiinaya war dhinace loo socdaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa reer Wadaniyo, iga raalli ahaada. Qodobka kalean idin leeyahay waxa weeye, waan idinka tegayaa. War siyaasadda waddanka xusbiga gaamuray ee cuduud ahaan iyo taageer ahaan u dhisan baa tihiin, ee madaxtooyada iminka la og yahay inuu madaxtooyada kambalkeeda taagan yahay ee saa looga goojinayo ayaa tihiin. Walaalayaal, dalka yaa laydinku dul xaraashi. Walaalayaal, dalka jaangooya. Walaalayaal, odaygan la xisaabtama. Walaalayaal, baarlamaanka isku darsada. Walaalayaal, idinkiiyo Kaah iyo ururadiin iyo wixiinu isu tago oo war dalka yaan laynagu dul xaraashin. War yaan laynagu dul socon dee sida sariirta. War yaan dee sida roogga masaajidka la dhigo yaan dee laynagu dul socon. Odaygan dee sii dhukusaya, soo dhukusaya, walaalayaal, dee la xisaabtama. Haddaad daawataan ka warramo, annagoo kale noqotaan, sida iyadoo kale shaadh miskiin xidhataan, nala xisaabtan dhahood hamaansada oo odaygani wuxuu wado la xisaabiyo dhaho shacabka iyo isaga daadeer istusa, istusa oo daadeer siyaasadda roolkiina qaata. Waxyaabaha kale laydin ansixinayo waxaasi iyo isma quseeyaan dalka la xaraashaya. War intaynu xeerkii la ansixinayay sugaynaa dalkii la iibiyey dee. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waan yaabanay sababtaa u aaminsantihiin. Anigu yaabuun baan ku maqanay waxaa socda ee cid isweydiinaysa. Madaxdii xusbiga Wadani iyo Kaah iyo raggii waaweynaa iyo Ucudun baan sidaa u eegaya. Weliba Kaah waa ururdii madaxdii kow xusbiga Wadani baan sidaa u eegaya oo aan leeyahay, wardee xusbigii madaxtooyada taagnaa miyaanu hadlaynin? War miyaanu hadlayn oo khayr dee sheegayn? Marka walaalayaal, khayr baan idinka sugaynaaye. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Sharafta iyo karaamana korkiina ha ahaato. Dhammaanna dadku waa iga cafis. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahoo barwaaqiyo bashbash nagu gee. Reer Caynaba waxaa leeyahay, odayaasha idin hor tuban soo eriya. Maalintii dagaalkii Gooja Cadaygu wallaahi way dhunteen, oo midna Hindiyuu soo fadhiistay, midna Turki. Maantana iyagii baa idin hor tuban. Hal inanay dhaleen ama ilmaadi rumayiinna kuma dhiman. Shaqo Ilaahay kuma laha. Idinkun baa laydinku dagaalgelayaa sida xaabada, ama xaabadiinna ahaada ama dad fikera ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.